والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. إخوتي في الإسلام، marka hore waxaan ka cudur daaranayaa habeen kaleentood oo aan ballanay oon aaday mayd ka dhacay baadiyo. Marka labaad waxaan ka cudur daaranayaa ayaamahan oo iska safari ahay oo diyaar garowgaygu iska liito iyo waxyaalaan xasuustaba. Marka waxaan rajaynayaa dalabada iyo dadka culamada iyo ahlu khayrka dhammaantoodba in maaragtay waxyaalaha zallaadka in la iska saamaxo. Waxay dhalinyartu dalbeen in ghaswatul axzaab waxbartood laga tiltilmaamo. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa magaalada Madiina kuna diris ahayday yahuud. Yahuuddu waxay ahaayeen dadka islaamka ugu neceb, waxayna ahaayeen Bani Nadiir iyo Bani Qaynaqaac iyo Bani Qurayda. Nabigu iyo bani iyo Khaybara, yahuuddaas afarta qaybood ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimanka Bani Nadiir la yidhaaho wuxuu ku amray ijlaa wax la yidhaaho inaan laga raro magaalada Madiina, inay ka guuraan. Waktiyaa loo qabtay, Ilaahay yaa rucbi ku riday, waktigii loo qabtayna waa ku guureen. Markay magaalada Madiina ka saafireen, waxay dalbadeen oy ka dalbadeen yahuudi kale iyo carabta kaleentoodoo Bani Khadfaan in rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam loo diro ciidan in la is aruursado oo nabiga lala dagaalamo. Waxay soo direen ninka la yidhaha Xayiy ibnu Akhdab iyo Salaam ibnu Mushkim iyo Kinaana. Nimankaas waxay kamid ah kaas Xayiy ibnu Akhdab oo markaa ka madaxaha yahuudda kale waxaa loo diray oo Abu Sufyaan u diray Asad ibnu Kacbin nin la yidhaahdo oo madax ka ahay nimanka Banu Qurayda la yidhaaho yahuudda xooggeeda ahaayeen. Banu Qurayda waxay ahaayeen 900 ciidan ah. Waxay saxiix heshiis la galeen nabiga sala allahu calayhi wasalam inay wax nabiga la dagaalamayo aysan la safanayn oy silmi la yihiin, ay mucaahada kula galeen iyo miisaaq iyo ballan la adkeeyey. Waxaana soo saxiixay Kacab ibnu Asad ninka la dhihi oo Bani Qurayda. Xayi ibnu Akhdabaa loo diray. Markuu u jeeday Kacaba waxaa u jeeday Xayi ibnu Akhdab nin la yidhaaho oo khabiisa oo nabiga dhexmaa jiray oo soo socda. Markaasuu aglaqa duunahu baaba, albaabkou ka xirtay. Wuxuu yidhi Xayi: "Kacab ibnu Asadow, iga fur." Wuxuu yidhi: "Laa, kaa furi maayo. Inaka imru'un mashu'uum, nin dhib wadaa tahay, masiibaad wadaa. Wamaa ra'aytu min Muxammadin ilaa wafaa'an wa sidqa. Muxamedna ballan oofin iyo run waxaan ahayn kama arkin. Walaqad caahadtu, nabiga Muxamed waa la ballamay, ballan oofin iyo run nin ku dhanna weligay ma arkin. Albaabkana ma kaa furaayo, shar leedna wadaa." Wuxuu yidhi: "Wayxaka, iftax mini, iga fur albaabka, waa halaagsantay, war ma qabtidi." Wuxuu yidhi: Makaa maa ana bifaacil, ma yeelaayo, ma kaa furayo albaabka, ma kaa furayo. Waa ku celcelishay, ma kaa furayo. Markaasuu yidhi: "Aglaqta duuniya albaaba, albaabkaad iga xiratay. Wakifta Calaa dacaamika an aakula min, waxaad ka cabsaysaa badarka aad meesha ku karsatay inaan kula cuno, asaas albaabka iga xiranaysa. Fafataxa minhu, markaasuu ka furay. Waxay nab yihiin raashinkaad ii diidaya wixii yidhaahda, albaabkuu furay, raashin maahane balaayad wadaahow. Markaasuu yidhi: yaa Kacb, jiituka bikhayri dunya, jiituka bikhayri dunya, adduunye khayrkeediyaan kuula imiday. Jiitu waxaan kuula imida baxar daamiya, wax walbo khayraad ahaan kuula imid, umuur tamaam ahaan kuula imid. Waa tan Quraysh oo taamkeeda Muxamed inaan cirib goyno aan isugu nimiday. Reer Khadfaanna waa kuwa waa diyaar garoobeen, annaguna waa diyaar garownay an nunaajiza Muxamadan, inaan Muxamed cirib gooyno aana isku soo waafaqnay. Khayrkaasaan kuu sheegay, horta ka soo gal. Markaasuu yidhi: ji'ta bibaxrin jahaami, waxaad keenta uu yidhi cir gugcaaya, cir gugcaaya oo birqaaya oon dhibac roob ka soo lahayn. Waa waxaad sheegaysa, waa gugcaa, waa birqaa, waa issoo rara cirki, xabad kuma jirto, roob ma wadi cirkaad wado, khasaara kaliyaad ii wadaa uu yidhi. Muxamed maa ra'aytu minhu ilaa wafaaan wa sidqan, Nabi Muxamed ballan oofinaan ku arkay, rumaan ku arkay, iga bax banaanka. Markaasuu yidhi: wallaahi waxa aan kuu wado maanta Muxamed waa laga raysanayaa, intii gaala ahayd wayse soo garbagashay, cadlee naga dhiman, kaalay. Se ugu celcelinayey, xirig walba se uga furaayey. Wuxuu muwaafaqo sameeyey inuu ballankii burinaayo, nabiga uga baxayo cahdigii. Miisaaqa waa ka baxyey, ballankiiyou buriyey, inuu ballankii buriyena waa saxiixay. Ciidankiisa inuu diyaarshow soo kaxshana waa ku ballameen. Banuu Quraydana waa timiday, Banuu Nadiiroo la buubshana waa timiday, Khadfaanna waa timiday, Qurayshuna waa timiday. Jamiicu man ninka inta soo kulantay oo gaalaha waxay noqdeen 10,000 jindiyin mushrikin billaah, 10,000 oo ciidamahoo gaalaa ayay diyaarsadeen oo nabiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana maca rasuuli illaahi 3000, nabigana waxaa la jira 3000 oo ciidana. Fastashaara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam asxaabahu, nabiga waxaa loo soo sheegay khabaarkiisa in Kacab binu Asad oo ballankii ka baxay, niman saxaabiyiin ou diray in ballankaas oo Kacab buriyey in la soo ogaado. Waa loo tegey, waxay soo ogaadeen, waa u tageen. Markaasay yidhiheen: ballantii Muxamed aada la gashay balka waran. Markaasuu yihi: Muxamedna ma aqaano, ballanna ma aqaano, balaayana Allaha ku rido wuri, waana ka baxay. Nabiga haddaba calayhi salaatu wasalaam warkaas xun soo sheegeen, nabigay ula soo noqdeen. Wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: abshiruu macaashira almuslimiin, muslimiinay bishaaraysta, Ilaahay wacdiyow iyabooha, khayrow iyaboohay, wax walbo wanaag iyo khayraadaha Ilahay iyaboo, iska bishaaraysta. Istishaara u sameeye nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu la showro asxaabtiisa. Salmaan Alfarisa wuxuu ishaaray an yaxfuruu xawla almadiinati khandaqan, in magaalada meel intuu isugu baxaan ay god qotaan oo khandaq la magaalado dhan in godka laga qodaayo ma aha, meel yaroo mucaskara ay isugu baxeen oo Jabalu Silci meesha la yidhaha barbarkiisa ah, meel ciidanka qaado xoog leh ayay waxay ku wuxuu yidhi god laga qodayaa. Kunaa bifarisa, waxaan joogi jirna yidhi carada Faris la yidhaaho. Wa kunnaa waxaan ahaa jirna idaa xuusirnaa, haddii nala soo weeraro ciidan nagula soo geesa geliyo, khandaqnaa, godaan qoda jirnay, godaan qodanayna. Marka godaan qodanaynaa. Faacjaba bidalika almuslim, waa la yaabeen muslimiinta, waxaas wax lala yaabay noqotay. Nabigu waa ku waafaqay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna u googooyey muslimiintii 10 nin oo muslimiina waxaa loo gooyey 40 diraaca, 40 dhudhun, 40 dhudhun ayaa waa taqaaniin dhudhunka, mara todobaa heerbaadiyuhu markay marooyinka waa dhudhunsan jireen, waa dhudhunsanayaan. Mara 7 xusula aan islaantayda usoo gatay leeyahay, 7 xusul waa maro weyn oo siraysa u guntinaysa, 7 dhudhun waxoogaa waaye, mitirkana ma wada dhama. 40 dhudhun 10 nimaa qodaysa. Sidaas markii la isku waafaqay, waxaad ogsoon tihiin godkii markii la qodaayey nabiga sala allahu calayhi wasalam qodiisa ka qodaayo waa ka qayb galay godka waxa qodaaya sala allahu calayhi wasalam, asagoo asxaabta ku dhiirinaya mucjizaad badan una daahireen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax alla waxay dhagax waaweyn oo la dhaqaaji waayo oo bira haddii lagu tago Nabigu calayhi salaatu wasalaam micwalkiisa u qaadanaya, faaska isagaa ku dhufanaya. Mid kamida waxau nabigay ugu soo yeereen, wuxuu ku dhuftay faaska, halac hadduu ku dhufto nabigu halac ou leeyahay, nalaa ka kacay. Mar labaad ou halac yidhi, mar saddexaad ou ku dhufto halac ou yidhi. Markaasay yidhiin rasuulka allow, waa nalaa ka kacay, waa aragnay. Markaasuu ma arkaysay nalka? Haa. Mid ka horeysa waxaa laygugu bishaareeyey Yaman inaan furanayo, midka kalena waxaa laygugu bishaareeyey bilaadu Sham. Midka saddex jeer oo mid walba loo bishaareynayay aheeday. Waxaa kaloo kamid aheeda godadkaas intii la qodaayo dhagax adkaaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu yimid oo layidhi waa la marsii waaye, waa la garaaca, waana lagu dhufta, waana lagu kari waaye. Faqaala sala allahu alay, markaasuu micwalkii nabigu qaatow saas gacantiisa ku yiri, intausan qaadanin yau yidhi halay keeno biyo. Nabigu biyaa loo keenay, biyihii walaxuu ku akriyey, waana ku tufay. Nabigu wuxuu ku shubay kii la jibi waayey, bacaad siifahoo kale, seefta haddii lagu dhufto, misaarta haddii lagu dhufto, amba faaska ay budo cashiiga iska naqanayo noqday. Wa tilka min mucjizaati alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ogsoon tihiin Jaabir bin Cabdillaahi nabigoo baahan u aragay oo markii godkii la qodaaya baahida ka muuqata isku dhegta calooshiisa iyo maxogiisa isku qodmeen. Markaasoo islaantiisuu noqdo wuxuu yiri hal cindaki shay-un, wax bartood amay agtaada yaallaan? Fa inii wajadtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama khamsa, nabigaan soo helay oo aada u dag dheeraaday oo baarkiisa iyo boqonkiisa isku dhegeen oo calooshiisa intay dhuuqsanta maxoga ku dhegtay, amaad walax meel ku ogtahay. Fa akhrajat lahu saacan min shaciirin, hal suuso waxay usoo bixisay qamadiya, waxar yarna waa u joogtay. Markaas wuxuu yihi waxartiyaan gowracay, dherigaan ku googooyey, naagtina waxaa idhi sii shiid, halkii suusaan shiid ila yidhi. Markaasay tiri uri nabiga ilaahay u tage, faatihi wa huwa birasuulillaahi wa nafarin, nabiga iyo saddex amba nabiga iyo lamo iila imaaday tiri, walaa taflaxnii birasuulillahi, rasuulkana haygu fallaaxaynino, waxa godka qodaa migaga badan leh oo quraanshadaa haygu keeni. Faqaala rasuulu, markaasuu rasuulku tegey, faqaala yaa rasuul allah, rasuulka allah, dabaxnaa buhaymatan lana, waxar yaroo noo joogta waa qalnay, waa gowracnay, wadaxanaa shaciiran, wax yaroo oo badarana waa shiidnay, faati anta wa nafarun, adigay lama adigay saddex waxaan rabaa inaad in raacdiin rasuulka allah. Faqaala wuxuu yidhi yaa ahla alkhandaq, dadka godka qodaayow, faxaya halaa isu kaalayoy, ina Jaabiran qad sana'a lakum su'raa, Jaabir badarow noo sameeye, weli maa jirta sad usoo baxo wuli kaalayoy, waa qayla dhaashay godki inta ku jirtaa qalabkiis waa soo qaada, waa soo horkacya ninkiina. Markaasay wuxuu tiri bika wa bika, intaad godki u wadaa hoo dhan kulama warramino. Wuxuu yidhi fa inii akhbartu rasuula allahi, rasuulka aniga ewel waa u sheegay, saan iigu sheegtaan ugu sheegay. Markaasay tiri haddaad u sheegta baas male. Markuu rasuulku yimi sal slam wuxuu yidhi laa tunziluna burmatakum, dheregiina ha dejinina. Markaasuu nabigu inta wax akriyo ku tuf hilibkii qayb kamid ahu soo baxshay, ilkihiisa ku jeexjeexay, waxna waa ku akriyey, waa ku tufay, waa ku naqay. Waxuu soo qabtay cajiinkii waa ku tufay. Markaasuu yidhi naaga kula muufa diba soo waco, dheregana waxaa le ha laga guro, yaan la dejinayn, hilibkana ha laga baxsho, maraqana ha laga guro, yaana laga qaadin dabka. 3000 oo ciidana iyadoo waaga la guraayo, waagana la toban toban iyo laysula gelsho ay ka dhergaayaan weelal waaweyn ayay dhammaatay 3000. Badarkiina dabka oo muufadina la dubaayo, dherigina dabka oo sidiisa u karaayo. Wa tilka min mucjizaati alxabiibi almustafa sala allahu calayh fii yowmi alkhandaq. Waxyaalihii yaabka lahaa maalinka Khandaq la arkay ayay kamid tahay. Nucmaan binu Bashiir nin la yidhaho waxaa kaloo kamid a Nucmaan binu Bashiir nin la yidhaaho, gabar la dhalataa hooyadeed waxay ugu soo dhiibtay aabbaheed iyo abtigeed Cabdullaahi ibnu Rawaax oo abtigeeda iyo aabbaheed Bashiirkaas ay waxay ugu soo dhiibtay timir yaroo sacabka buuxinayn, timir yar oo lamada sacab haddii la isku qabto aan buuxinaynin yay u tiri inta tagtid godka qaajaa lagu qoday baahiyaa ka jirta, Intuu tagtid waa maalin kale ugey timirtaane aabbaha iyo abtiga waxoogaa afka ha ku dhabaane ugey tiri. Gabartiyo wadda aa dadkii soo dhex qaaday, rasuulkaa arkay, fara'aha rasuulullahi sal slam, rasuulka yaa ujeeday. Faqaala wuxuu yiri: maadaa macak, maxaa wadaa? Markaasay timirtoo yaroo aabbaha iyo abtigay lagu soo dhibay ku qadaynayaanaan wadaahay ay tiri. Asuur keen. Waxay tiri waxaan ku shubay gacnihiisa, ma buuxinin saxbaha nabiga iidoon buuxinaan ugu shubay tiri. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wacday maro, maraa la soo qaaday, maradiyaa la fijiyey, timirtow inta furfuro halhal ka dhigayo ku dhex daadsay idoo furfura. Nabigu walaxow akriyaasoo ku tufay. Markaasuu wuxuu yidhi: heer Khandaqow, qada u kaalaya. Waa la bilaabay, reedaha laga soo dhooftay maradii, waa la qadaynaya, waa la iska ruugaa, qofba timirta intay ka dhergeysa iska cunay, qof walba intuu ka dhergaayo. Timirtina hadday cunimado lagu bilaabay, badasho bilowday, badasho bilowday, badasho bilowday, masaajidkan oo kale buuxisay, walax lay karana ma jiraan. Markaasaa ahlulkhandaq oo dhan ka kala gadoomiyey. Wa tilka min mucjizaati alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga mucjizaadkiisi maalmahaas la arkaayo ayay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Godkaas in la qodo markii saas loo ishaaray ee nabigu godkii qodkiisa qodidiisa oo ka qayb galay. Naxnu aladiina baayacuu muxamada cala alislaami ma baqiina abada. Naxnu aladiina baayacuu muxamadan, nimankii nabi Muxamed kula ballantameen oo mubaayaca la galeen islaamnimo, cala alislaami kula ballantameen aan nahay leeyihin. Maa baqiinaa intaan baaqinahay abadan, weligeyna inaan islaamka ku dhimanay inaan ka baqlan qaadno. Godkiiyo qodaya sidaas markay sidaa nabiga kula ballameen, dadki ansaar iyo muhaajiriin ayaa muhaajiriin waxay tiri: Salmaanu mina, Salmaan Al-Faarisi oo ra'ligan keenay annagoo naga mid yahay. Wa qaala alansaaru Salmaanu mina, reer ansaarna waxay yidhi annagoo na mid yahay, ansaar waaye. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Salmaanu mina ahla albeyt, annagoo naga mid yahay ahlu beytka rasuulka uu ka mid yahayba. Salmaan Al-Faarisi saxaabi jaliila waaye, sidaa ku taliya. Sala allahu calayka ya xabiibi ya rasuul allah ya Abalqaasim. Godkii markii waxaa la dedejinaa, marka godkii intaan gaaladii soo gurmaysay is aruurinayso, godkii markay dhameeyeen waxaa timiday Quraysh Khataan. Reer Quraysh waa carab, Khataanna waa carab, Banu Quraydana waa yahuud, saddexdaasaa u xoog badnaayeen. Magaaladii soo kordegeen, waxaasaruu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxay xasri ku sameeyeen rasuulka Ilaahay 25 leyla, 25 habeen ayaa nabiga la dul fadhiyey oo jeeshkaas oo axzaabta oo jameecoobeen oo intii gaalaha ismagacsatay isu timid oo 10,000 oo ciidama ee Abu Sufyaan qaa'id ka dhigteen oo talada loo dhiibay ayaa kor fadhiyaan. Walax layska dili karana ma jira, gamuuna laysku dilay. Asxaabta waxaa laga dilay lix nin aa ka shahiiday, lix asxaaba ayaa godkaas gamuunihii lagu dilay. Waxaa ugu sii muuqaal dheeray saxaabada godka lagu gintaaluhu kusoo dhaceen ninka la yidhahdo Sacad ibnu Mucaad ee ataqaaniin martabada uu nabiga ka joogay sala allahu calayhi wasalam. Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada, Aws iyo Khasrajay ka kala madax ahaayeen. Sacad ibnu Mucaad ayaa wuxuu soo maray, tiri Caaisha binti Rasuulillaahi, annagoo meel xisniya ku jirna, aniga iyo hooyadiis, Sacad hooyadiis iyo Caaisha bintu Abi Bakrin zawjatu rasuul sala allahu calayhi wasalam ayaa guri iskula jireen. Waxay tiri waxaa hortayna soo maray Sacad ibnu Mucaad oo dirci cambuur dagaaleed ku jira, qasiiran gaaban oo gacanaha bannaan yihiin. Cambuurku waa gaaban yahay, gacanaha waa bannaan yihiin. Markaas wuxuu leeyahay: labista qaliilan, labista qaliilan yashhadu lhayja hayja jamalu, laa ba'sa bilmowti idaa xaana alajalu. Labisa qaliilan yashhadu lhayja jamalu, laa ba'sa bilmowti idaa xaana alajal. Ou leeyahy labisa qaliilan, wax yarow negaaday, Yashhadu lhayja, xarbadow xaadirayaa jamalun, ninka Jamal la yidhahdo oo markaas asagaa jabal isku xisaabaya. Laa ba'sa bilmowti, dhimasho baas ma laha, idaa xaana alajalu, waktigu haddouba soo dhawaaday in la iska dhinto baas ma laha, isagoo dhahayo na soo agmaraysi. Faqaalat umuhu: laxaqun alxaqu ee bunay, xaq waayo warkaad sheegtay wiilkaygiyo. Waqad akharta, ay tidhi, walaqad akharta, wiilalna gadaalaad u dhigta, dad oo dhan waa kaa dambeeyaan. Sacad ibnu Mucaad ninkii saxaabiga ahay oo jaliilka ahay waaye, oo nabigu marka uu yidhi ashiiruu calaya ansaarta heer Madiino, oo yidhi laqad aamanaa bika wasadaqnaaka, rasuulka Allow, maalinkii Beder way caddaatay. Asxaabta haddou la shawra ninkii istaagoo yidhi waa rasuulka Allow, waa ku rumaysanahay, washahidnaa calaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaad la timi inay xaq yihiin inaan markaasi ka nahay. Low istacradta bina hada albaxra faqultahu lanakuudanahu macak, badda hortayna hadday taheed gashana waa kaa dabagelaynaa, haddaad dagaal noogu yeertana lajaalanaa macaka ilaa barki lkhamaadi, ilaa Etoobiya dagaal haddaad nagu horkacdana rasuulka Allow reedahaagaan ka dagaal gelaynaa. Inaa la suburun cinda alxarbi sidiqun cinda alliqaa, dagaal haddii la galo niman sabar badanna waa nahay, niman dagaalka runka sheegaayana waa nahay. Fasir binaa calaa barakati illaahi, Ilahay barakadiisa adoo ku dheehan nala dhaqaaq, ninkii rasuulka yidhi nabiga farax ka keeno waay. Sacad ibnu Mucaad xibu rasuuliillah, habeenkaas ma Beder kaligeed ah ninkii seeftiisa inta garwaaxsada yidhi mutawashixan sayfahu yidhi aniga maaha rasuulka Ilaahay waardiidiisa cawada ninaanu aaminahay male. Gaaladii inta soo fadhiisatay rasuulka wuxuu nimankan yar yarka cawada waa ka hurdaayaan, anaa waardiyaahow. Sacad ibnu Mucaad, Sacadkaas ayaa wuxuu soo qaatay cambuur ku gaabanay tiri oo dhahaya laa ba'sa bilmowti idaa xaana alajal, baas ma laha dhimasho haddii waktigu soo dhawaado. Waxaan tamaniyey tiri lawadidtu low kaana asbaqa min dalika, low kaana dircu Sacdin, cambuurka ou ku jiro cambuur bereedkaahu haddow intaas ka waasacnimo lahay, ka waasicnimo badnaa lahay aan kalgacaloodayay tiri Caaisha. Waxaana ka cabsadayay tiri meesha gamuunku uga dhacay inuu uga dhici doono. Markaasay gamuun inta kusoo geleen, godkiyaa laga soo bootaa gamuunka, xaggaa laga soo tuura, gamuunay soo tuuraya ow jinta uga dhacay, halkaasoo uga dhacay, agxalka u ka gooyey tiri, faqadaca minhu lagxala, xidid halbowlaahoo inta ku jiro gooyo dhiig baxayo. Faqaala waxaana gena nin Xabaan la yidhaaho Ibnulcaraqa, faqaala wuxuu yidhi khudhaa minii ana bnulcaraqati, khudhaa minii, iga qabsehee. Dadka Carabta dhaqankooda ahe ninka hadday midida ku dhuftaan amay waranka ku dhuftaan, iga qabso, waana ina Ibnulcaraqaana ahay. Faqaala Sacdun caraqa allaahu wajhaka fi nnaar, caraqa allaahu wajhaka fi nnaar, wejigaaga Allaha ku dhididiyo naarta dhexdeeda, wejigaaga gaal yahow foolkaaga dhexdi naar dhexdeeda ha ku dhidido yiri, foolkaagu dhidid ha ka yimaado asagoo naar ku jira. Faqaala wuxuu yihi allaahuma in kunta abqayta min xarbi Qurayshin shay-an fabqinii lahaa, Ilaahayow haddii Quraysh la dagaalankeeda wax ka dhiman yihiin baaqi iga dhigoo haydili. Wain kunta wadacta alxarba baynana wa baynahum, annaga iyo Quraysh haddaan xarbada dejisay oon xarba Quraysh noogu dhimanayna, fajcalhu lii shahaada, gamuunkan Ilaahu shahiid iiga dhigo igu dil. Allaahumma in kaana baqayta min xarbi Qurayshin shay-a, Quraysh xarbadeeda haddaad wax ka dhiman yihiin fabqinii lahaa, Ilaahu ii baaqi yeelo yiri. Fainahu laa qawma axabu ilaya an ujaahidahum, qoom aan ka jecelahay inaan la jihaado ma jiraan, min qowmin qoom aan la jihaado aadow rasuulaka wakadabuuhu waakhrajuuhu, nimanka rasuulkaagii dhibeen oo beeniyeen oo beledkiisii ka haajiriyeen oo ka bixiyeen. Dagaal haddau dhiman yaho nimankaas iyo rasuulka u dhiman yahay, Ilaahow i baaqi yeelo i caafimaadi. Wain wadacta alxarba, wain kunta wadacta alxarba baynana wa baynahum, haddayse dagaalkii Carab Quraysh iyo nabiga Muxamed ayaa annaga noo dhexeeyey haddau dhammaaday, fajcalhu lii shahaada, Ilaahu shahaada iiga dheh. Walaa tumitnii xataa taqara caynii bibani Qurayda, Nimanka heer Bani Qurayda la yidhaahay nabiga rasuulka Ilaahay ballankii uga baxeen, cadaabta ay geli doonaan iyo dagaalka lagu qaadaayo anoon ka qayb gelin oo ishaydu ku raaxaysana hay dilin. Dhaawiciisi marka wuxuu noqday dhaawac aan halna degdeg ahayn oo roon. Nabigu wuxuu yihi naag Fariida la yidhaahdo oo dhaawacda islaamka dhayaysa ee meel u dhisan tahay, ou yidhi naagtaas meeshay dadka ku dhaawacida ku dhayaysa ha lay dhigo Sacad. Waxaan jeclahay wax xoogaa fursa haddaan helaba inaan soo fiirsho, haddaan furso helaba aan soo fiirshee, meel dheer ha iiga qaadine, naagtaas ha la ii dhigo. Naagti gurigeedaa la dhigay. Wuxuuna ku ducaystay inuu Bani Quraydo loogu raaxeeyo. Waxa la dilay oo shuhadadaahu marka waa yaraayeen, dib aan ka dhamaystiri doonaahe. Marka waxaa lagu soo kor safan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Quraysheed waxay kasoo galeen Quraysh iyo Khasaan, hoosay kasoo galeen magaalada Madiina. Nimanka Banu Quraydana koray kasoo galeen oo buurahay ku yimideen, waa soo duldegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaga saxaabadiiyo nabiguna waxay ku jiraan khandaq iyo godkiyay ku jiraan. Zaman haddii la joogay oo 20 maalmood lagu jiray, nin la yidhaha Camar ibnu Cabdiwuddi ayaa meesha jamalka Silci la yidhaha, jabalka Silci la yidhahdo iyo godku meeshay iska gaarsanaayeen, oo waxau ka helay iliil yar, meel yaroo iliil oo ka hela, soo faraskiisa kusoo dirqiyey. Wuxuu guduhu soo dhacaya hadda islaamkii gudihiisa uu soo dhacaya. Cakrima bin Abi Jahlaa kasoo dabagelsha faras, Nawfal ibn Cabdillaahi yaa kasoo dabageliye nin la yidhaaho, haddana Hubayra binu Wahbin nin la yidhaha kasoo dabageliyey, Nadar ibn Lkhadaab nin la yidhaha kasoo geliyey. Shan faras. Camar ibn Cabdiwuddi wiilkiisaana waa u fansaaran yaha faraska. Shanta farasay soo gelsheen. Shanta faras inay soo galeen hadduu arkay Caliy bnu Abi Daalib, fardow inta qaaday oo meeshii fardow ka soo gelayeen farda ku gooyey. Dadka dhan waa argagaxsan yihiin. Id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaar wabalagat alquluub alxanaaj. Id waqti xasuusta jaa-uukum ay idinkaga yimideen min fawqikum, kor yaa ku yimid marka? Banu Qurayda, yahuud Banu Qurayda oo ballanka nabiga ka baxday buurahay ku timid. Wa min asfala minkum, hoostana yaa ku yimiday? Waxaa ku yimiday Khadfaan iyo Quraysh iyo wixii Banu Nadiir ka socda, taxtiyay ku yimideen. Wa min asfala minkum, xagga waa laga soo galay, xaggana waa laga soo galay, xaggana waa laga soo galay. Markii la maqlay Banu Nadiir ballankii ka baxday, ewel iyadoo layidhi intii axzaabay, intii gaala ahaa islaamka soo weerartay, godkaanaana ugu jirnaa, meel looga baxaayo male. Dadkii jaraysaa ku dhacay, cabsidiyaa waalatay, naxdintiyaa badatay, miirka qaadiday naqatay, ogaalka qaadiday naqatay. Markii naxdintu weynaato, cabsidii wadato, baqdintii badatay oo kale oo kiliyo jirin oon ogaal jirin, haddana waxaa la yidhi Banuu Qurayda ballankii nabiga waa uga baxday, waa la sii naxay. Jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat ilabsaar. Markaas maxaa dhacay? Qalbiyaalkii waa ogaal beeleenba. Wabalagat ilquluubu alxanaajir, ruuxdu gulungulyaysay joogtaa, intaa ruuxu jooga sakaraada naxdin lalayahay. Watadunnuuna billaahi dunuun, Ilaahay waxaad u malaynayseen meel laga galo inaysan jirin, wax noolaana ay jirin. Hunaalika ibtuliya almu'minuun, halkaas mu'miniintu waa la imtixaanay. Wazulziluu zilzaalan, ruxruxidaa la ruxruxay shadiidan daran. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruur. Munaafiqiintii maxay dheheen? Rasuulka Ilaahay iyo Allaba nooma yaboohe ilaa guruura, waana la hoojinaya yidhahan, meeshaana laisugu roonaanay, inta gaala waata irida naga fadhida, godkaanana ku jirnaa, kaadidaan iska qaadi weysana. Muxamedun yacidunaa mulka kis, ha laga baxo meesha. Wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya, gobol badan waxay leeyihin rasuulka Allow nafasax, ina buyuutanaa cawratun, guryahayna cawra waaye, naagaa laga soo tegey, rag la joogin, meel cada yaal yaalaan, khataraan ku sugannahay, guryahayna waa la xadaa, waa la xoogayaa, ina buyuutanaa cawra, nadir. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara. Cawrad maahe, guryuhu cawra maaha, qof umadan lehe mug irida ka baxaa ku jirta. Qad yaclamu llahu aladiina yatasallaluuna minkum, way isku aad aadayaan. Markaas inta rasuulka Qof ku dugaalaan qofta kale qof ku dukaasaa godka lagu xaluulaayo, taasaa gaalada loo gudbaayo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri. Marka wuxuu le maa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara walow dukilat calayhim min aqdaariha. Magaalada Madiina haddii jihooyinkooda looga soo galo, uma su'iluu lfitnata la'aatowha wamaa talabasuu biha ilaa yasiira. Haddii looga yimaado uma su'iluu fitnata, fitnada la weydiiyaa maxay tahay? Gaalnimo ma isaga naqaysiin, meeshaan ha laydinkaga gargaari haddii la yidhaha, la'aatowha waa la imaanaya. Gaalaan hay dhihina irdi anaga baxsho. Munaafiqiinta laga warramaya say cabsadeen oo loo jareeyay meesha laga kaayadaa ka socota dadka. Wamaa talabasuu biha ilaa yasiir, kama daahdaahi lahayn ilaa yasiiran, wax badan maahane. Gaalnimaan gelaynaa, irid ha naloo banay ay dhihi lahaayeen. Sidaas markay munaafiqiintu u jaraysay, islaamka dadkuu ku daciifahay u jareeyeen, ilahay aayadka wuxuu aayadaha haddii lasii wada leeyahay, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, nimankii iimaan saadiqa la yimid ee rijaasha runta ahay markay axzaabta arkeen, waxay qaaluu hada maa wacadana allahu warasul, waxay dhaheen haadaa kanu maa wacadana allahu warasuulu, ilaahay wuxuu noo yaboohay in gaaladu isugu kayna imaanayso, inaan guul qaadaynana waa noo yaboohiyey, guusha ilaahay noo yaboohaaba dhaway dhaheen. Wasadaqa allahu warasuul, alla rasuulna rumay noo sheegeen. Nimana dhahowa, nimana maxay yidhahdeen? Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Nimana niman la hoojinaya meeshaan lasoo gelsha maahe, ma meeshaanaa naxariistu taalahay dheh. Markaasay waxay yidhaheen sadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaaduuhum ilaa iimaana wa tasliima. Iyo islaam. Markaa sidaa darteed rijaasha oo qalbigoodu sugan yahay qaliilay aheeday. Sayid Cali markuu arkay in meesha farda kusoo jiraan, fardaha dhamaa gudaha soo gelaya, gaalada dhamaan oo soo wada gelaysa, fardow inta qaado iridi ku gooya, asoo ka horjeesta gaaladii ku difaaca, faraskii madaxa soo gelsha waa dila, kow uu ka siihaa ninka wadaya faraska. Markaasaa la soo geli waayo, meel kaloo laga gelayana male. Yaa ku go'daa marka gudaha? Shan nin. Shanta nin oo gudaha kusoo go'day oo ah Camar ibn Cabdiwud, Cakrima bin Abi Jahl, Nawfal ibn Cabdillaahi, Hubayra bin Wahbi iyo Nadar ibnu Khadaab. Shantooda maxaa in loogu soo dhoorto jof loo sii waayo? Maxaa loo lay waayo? Muslimiinta argagixisaa ku dhacda, waaba yaabanya, ninba meelo iska fadhaasa, indhaha la taagaya, waa la naxay. Qabow badan heerow haayaa, gaajo darana waa haysa, min shiddati aljuuci waalbardi waalkhawf. Cabsidu waa badan tahay, qabowguna waa badan yahay, naxdintuna waa badan tahay. Meel laga jiro qof kale, nin walba meesha u yimaad haddii korka laga soo joogsaaya, nin nuuxsaaya male, waaba la naxay. Cali bin Abi Daaliba albaab ka xiray. Camar ibn Cabdiwuddi dacaa ila almubaarasa. Sayid Camar ibn Cabdiwuddi waa gaal weyn oo kun la dirira, farisan shujaac, waa farda ku dagaal, waa shujaac. Niman kun la dirir la yidhaahaa jira, 1000 ciidana la diriraan oo dagaal khatar ku ahoo laga kala baqaayo waay, waana nin weynaa. Markaasuu dacaa ila almubaarasati, wuri man yubaarizunii ya Muxamed, yaa ii soo banaan baxaya dagaal ila gelaya Muxamedow? Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam man yubaaris lahu, aryaa u baxaaya banaanka? Fasakata aljamiic, shib waa la shib yiri, wax nuuxsaaya male. Markaasaa Cali bin Abi Daalib oo jira meesha fardaha uu ku celshow dadkii inta lasoo ballamo soo orday. Faqaala anaa lahu ya rasuula Allah, anaa ubaarizu lahu ya rasuula Allah. Dadkan u dhalin yar yahay, nin shaabahoo 20 jira waa yar yahay, anaa la mubaarazoonay rasuulka Allow. Faqaala rasuulu llahi ijlis ya Cali, inahu Camar bnu Cabdiwud. Iga fadhiisa Caliyow, ninku waa Camar ibn Cabdiwuddi, nin ilmo dhalinyara loo diraayo maahane. Man yubaarizu lahu, aryaa u soo baxaaya? Fasakatu, shib, wax nuuxsaayoo dhawaaqi kara male. Camar ibn Cabdiwuddi ay ka cabsaayan, ewelna waa la cabsaay. Hadday aamuseen wax nuuxsaaya la arkay, waana 3000 oo muslimiin oo nin walbo ragahu ku jiray. Qaama Caliy bnu Abi Daalib faqaala anaa lahu ya rasul, anaa ubaarizu lahu ya rasuul Allah, anaa u baxaya rasuulka Allow. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi inahu Camar bnu Cabdiwuddi farisu Yaaliil, waa Camr ibnu Cabdiwuddi, waa farda ku dagaalkii qabiilka Yaaliil la yidhaahoo dhan ku daba fayshanaayeen, lagugu diri maayo Caliyow.
Faqaala wa ana Caliy bnu Abi Daalib yaa rasuul Allah, aniguna Cali Abi Daalib baan ogaabo rasuulka allo, Cali Abi Daalib baan aniguna ah hadduu faris yaalin hadduu yahay. Markaasaa la aamusan yahay. Faqaala rasuulu llahi man yubaarizu lahu, yaa u baxay shib. Faqaala wuxuu yihi Camar ibni Cabdiwudi yaa kibraaya, ayna jannatukum alatii kuntum tadcumuuna anahu man maata minkum yadkhuluhaa. Jinnadaad sheegayseen oo axadkii idinka dhinta oo gelaaya ood laheedeen jinnaan gelayna qoftii naga dhimato muslima aad laheedeen aawayo yiri hawada ma la weys inta ila dagaashiin weydin dilaa iskama gashiin oo jannada. Fasakatuu wama stadaacu, nin dhawaaqi kara male shib. Faqaala Caliy bnu Abi Daalib anaa lahu yaa rasuul Allah, aniga le iidan liyaab waa u diidaa sugan rasuulku idmin inuu dagaalka galo waana kirkiraya Sayid Cali. Anaa lahu yaa rasuul Allah, anaa u mubaarazoonaya rasuulka allo. Falamaa lam yajid rasuulullah, hadduu rasuulku waayey qof dhawaaqayso, wa qaala uu yidhi wa ana Caliy bnu Abi Daalib, anigu Cali Abi Daalibna waa ahay rasuulka allo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam acdaahu sayfahu dalfaqaar, nabigu seeftiisa dalfaqaar la yidhahu Sayid Cali gacantuu gelshay. Wacamahu cimaamata, nabigu cimaamadiisina Sayid Cali yow madaxuu ugu duubay. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma acinhu calayhi, alaahow ugu kaalmeeyo garabsii. Waa cunug dhalinyarahoo garab yaray adoogaas farda ku dagaalka ahoo waaye joogga oo jilibjiirka. Markaasuu yidhi allaahuma akhadta minii yowma badrin Cubayda bn Alxaaris bin Cabdilmudalib, Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib. Nabigana waxaa la yidhaha Muxamed Cabdullaahi Cabdulmudalib. Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib, ilaahayow maalinkii Badaraad iga qablootay mubaarasadii maalinkii Bader aa kow lagu siiyey Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib. Wa akhadta minii yowma Uxudin Xamzata ibna Cabdilmudalibi camiyi, ilaahow adeerkay Xamza bin Cabdilmudalibna maalinka Uxudaad iga qaadatay. Wa haadaa akhii wabnu camii Caliy bnu Abi Daalib, halkaana waa walaalkay waana ina adeerkay waa Cali Abi Daalib. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, ilaahu beriga kaligay hayga tigin uraasoo cimaamadii madaxuu ugu duubay. Wa qaala wuxuu ihi allaahuma acinhu biruuxi lqudsi, ilaahu malakul Jibriil ku kaalmeeyo garabka ka geli. Fabaarazahu Caliy, Sayid Cali yaa ninka u baxay. Sayid Cali marka dhar cadcadow asxaabtu ku daboolan yihiin. Faqala wuxuu ihi man? Qaala wuxuu ihi ibnu Cabdimanaaf, in Cabdimanaaf waaye ninka kuu soo baxay. Kaasuu ihi man? Asuu ihi Caliy bnu Abi Daalib. Asuu ihi ee bunayo liyakruj ilaya man huwa akbaru minka wa ashaddu minka quwa, odayaashii kaa weyweynaay iyo nimankii waaweynay ha ii soo baxaan oo maandhoobaheeyow adoogahaan khamray isla cabi jirnay, adooga aan weelasha khamrada iskula cabi jirnay, adiga kuma facaysa karee maandhow. Inii akrahu an uhriiqa damaka, inaan dhiigaaga daadsho maandhow waa karaasanaya, ee iga naqow. Faqaala wuxuu yihi wa ana laa akrahu an uhriiqa damaka yaa cami, laakiin anigu ma nacaayo inaan dhiigaaga adeer inaan dhiigga kaa daadsho aniga ilama xumow, waa kaa daadina how. Faqaala wuxuu yidhi gayraka yaa bunaya ya bna akh, ina walaalkay maandhow halka adiga ahayn halaysoo diro adiga iga noqo. Markaasuu yidhi waxaa isoo gaartay inaad tiri nin Quraysha oo qaraabadayda oo saddex khasladood ii weydiisto mid kamida igama weyi karaa tiri. Ma tiri saas hadda kahor? Camar ibn Cabdiwuddi nin kibraaniya waayo, wuxuu yidhi nin Quraysha saddex walxaanood inta mid iweydiisto iga waayo, midda lamaad iweydiisto, midda saddexaad iweydiisto iga weyhaya maba jirto wy ceeb waayo wuri. Saddex nin Quraysha saddex sifa hadday uweydiisto mid kamida waa in uga helo wy. Saas ma tiri? Asuu yidhi nacam waa idhi sidaas. Asuu yidhi saddexdiyaan kuwasaa sheego wy. Wuxuu yidhi an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah watuslima lirabbi alcaalamiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dheh, istiqaamanaha laga helo rabbulcaalamiin uu islaamo yiri. Faqaala wuxuu yidhi akhir canii haadihi laa xaajata lii biha, tan ma rabo yiri, muraad kama lihi, gadaal iga dhig. Akhir minii ya bna akhi, ina walaalkay bal midaan gadaal iga mariyo wuri ee mid kale keen. Faqaala wuxuu yidhi an tarjica ilaa bilaadika, waa inaad waddankaagii isaga naqato, Fain yaku saadiqan Muxamed haddau run in yaku Muxamadun saadiqan, Nabi Muxamed haddau rasuulnimada uu sheegaayo runtiis tahay, fa antum aclaa caynan bihi, idinkaa ku sharafoobaysiin, idinkaa ku kormaraysiin. Wain yaku kaadiban, haddau been sheegaayana, kafadkum du'baanu lcarabi can qatlihi, Carabta libaaxyaalkeeda idinka kaafinaya. Ee an tarjicuu, waa inaad iska naqatiin, gadaal isaga noqo, beledkaagi iska aad, dad kale ha nala dagaalamaano, annaga qaraabaana, iska noqo adiga. Qaala wuxuu yihi: haadaa mima laa tataxadasu bihi nisaau Qurayshin, gabdhaha Quraysheedana kusoo dhex kaadi karayno uri. Maxamedaan gabsi ugu galay, aasaan kasoo noqda iyo ilaa wax ila waramaan la arkaynin uri. Waxaana ku nadray uu yidhi Beder, maalinkii Bederkiyaa la dhaawacay, maalinkii Beder u dhaawacmay, Uxud ma imaanin, dhaawac u ahaa, Bederaan ku dhaawacmayo uri. Waxaana ku nadray madaxayga inaan subag marin ilaa aan Maxamed kasoo dilaan, allaa amusa ra'sii duhnan, madaxayga inaan subag la taabsiinaynin anoon Maxamed la dilin oo anaan soo dilin aan ballan ku soo galay. Kayfa waqad qadartu an uufiya nadriisaan u yeelaa ballanka inaan nadarka oofiyaaba hadda ii suurta gashay uri. Maxamed aan gasadaan kula jira kawaan soo siinaya uri. Shan nimowna hadda kusoo gala, hadda bannaankay jiraan dadkiisii, awr waa inuu Nabi Maxamed dilo, tan yeeli maayo wuri. Asaalisata maadhowmada saddexaad iyo bandhigo wuri. Markaasuu wuri: alburaasa almubaarasata, waa inaa ila dagaasho wuri, anya adiga inaan dagaalno waa mi saddexaad oona aanan kala naqanayn. Markaasuu wuri: ina haadihi lakhaslatun maa kuntu adunnu ana axada min alcarabi yurawicunii biha. Ina haadihi midaano lakhaslatun sifa waayo, maa kuntu adunnu aanan u malaynaynin ana axada min alcarabi, nin carabuhu yurawicunii biha, inuu igu cagajublay doono. Nin caraba ila dagaal igu cagajuglaynaya ma qabin uu beriga kahor, waase igu dhacda berigeed hurimaa waa la isgelaa. Markay dagaalkii iyo mubaarasadii isugu baxeen lama gabay isdhaafsadeen oo wuxuu yidhi Cali: kayfa uqaatiluka wa anta faris? Farasaa dagaal aad saaran tahay wuli, farasaad kor fuushaa. Camar ibni Cabdiwud yaa faraskiisi waa saaran, Sayid Calina waa lugayna, farasaad saaran tahay, seen kula dagaalamaya wuli. Faqaala wuxu: inzilow, soo degow. Asuu yiri: ruwaydan, wax yar isug. Markaasuu nazala can farasii ka degay. Markaas facaqarahu, meelow ku xirtay, intaan faraska ka xiraa iigu sinow hayo wuri, waa ku suga. Faraskii u xirtay. Wasalla sayfahu, markau faraska ka soo dego seefti qac siinaya, seefta markau shax kala soo siiyaa nalaa ka kacaysay, halka xoog u kala siibaya seefta, anal wac ka yidhi seefti kala siibka u kala siibaya, asoo dad aatiga dhamaftiinaha midda quwada seefta u kala siibay. Markiibana waa ku keenay Sayid Cali, seeftiyaa lagu keenay. Fataqaahu bidurqatihi, gaashaankiyaa Sayid Cali u dhigay. Gaashaankiyay inta seefti Camar ibni Cabdiwudi jeexday, gaashaan baciida waayo de xoog kaliya ah, gaashaan maxmuud birahoo fanfaniina ma ahayn, gaashaankii weynaayo maqaarka lahay, maqaarkii weynaayo waayo ay inta kala jeexday oo dhexda ka soo gashay oo gacanti Sayid Cali oo quwadda badneed iyo gaashaankii isku soo qaato madax ugala daqray seefti iyo gaashaankii oo isku dhex jira oo qaw Sayid Cali madaxu uga siiyey. Calina markiiba seeftow ku keenay, fadarabahu calaa caatiqihi, deegtow ku dhuftay, seeftiisina waxay ku dhegan tahay galki durqadi Sayid Caliyay ku dhegan tahay, gaashaankii Sayid Caliyaa seeftii adoogaas ku dhex jirtaa. Markaasoo qoorta jaray. Kac Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yihi: markay isgaleen ayaan daba kacay, aan fiirihaayaa balsay wuxuu dhici doonaan. Fasaara, waxaa kacay gubaarun, booray kaxsheen fardi. Nimanku markay dagaalamayeen gaw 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 gaw, seeftaa laysku fanfaniininayo, seeftaa loo dhigaa, gaashaankaa loo dhigaa, seeftaa loo dhigaa, gaashaankaa loo dhigaa, seeftaa loo dhigaa, gaashaanka waa iska daba ka wareegeen dadadadadadadad. Marka siigaa kacda waa ujeedi waaye. Fasamictu, waxaan maqla takbiira Caliyin, facalimtu anahu qad qatalahu. Sayid Cali allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ou yidhi saddex jeer. Marka uu takbiirsaday aan ogaado wili inuu dilay. Markaasaa gubaarkii ka wareegay. Camar ibni Cabdiwuddi nin aada u hubaysan waayo, giddi cad marka uu isu tuuray, Sayid Cali waa kasoo gadoomay, waa dhintay, waa kasoo gadoomay. Markaasaa Abubakar Sidiiq oo yiri: lima lam ta'khud, lam taslub salabahu, salabka maxaad uga siiba weysa axad Carabta ku jira oo salabkiisoo kale? Nin salabka ou sito Camar ibni Cabdiwuddi, nin carbeedo sita ma jiree, maa salabka ka siibatid? Faqaala wuxuu yihi: inahu ibnu akhii wataqaanii bisawatayhi, wuxuu waa ina walaa, waa ina adeerkeeyo wuri.
Wataqaanii wuxuuna iiga dhowrsada bisow. Markuu markay nabarkii ku dhacay oo seeftii dhex qaaday Sayid Cali, seeftiisu dadka lamay u kala tuurayse, ayuu wangah gadaal isu siiyey. Markaasaa cawradiisii banaanka timid. Markaasaan ka fastaxyaytu minhu, ina adeerkay inaan cawradiisii ku ragmaan ka sariigtooda, salabkiisi waa la tuura, saasaan kula tuura. Markaas wuxuu yidhi: ina alusuuda usuud algaabi himatuha yowma alkarihati fi lmasluubi la salabu. In alusuuda, libaaxyaalka dagaalka, yowma alkarihati, maalinta xarbada, kariiha la yidhaha, kariiha xarbada midaa naftu rabtaa, yowma alkarihati himatuhaa, nimanka libaaxyaala maalinkaas himadoodu, fi lmasluubi, ninka salabka loo libisay inay dilaanay rabaane, la salabu, salabka ma rabaan. Anigoo kaleentood maanta salab muraadkaygu maaha, Camar ibni Cabdiwuddi inaan dilaan rabaa. Marka uu Camar ibni Cabdiwuddi dilay, wiilkiisana waa ka gooya qoorta. Wiilkii oo la socdo oo intaan inta kusoo jeesto madaxa ka gooya soo is ag dhiga. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: lalarbu Caliyin, Camar ama Cabdiwuddi, Sayid Cali larbada ou ku dhuftay waxay ka aflalu min cibaadati thaqalayni, labada jinniya insi cibaadadooda waa ka fadli badnay. Sidaasuu yiri. Dad badanaa kelimadaasi xadiiskaas dacniyeen oo yirin mawduuc waaye, cibaadatu thaqalayn hal seef ka fiicantaasay loo yiri. Ninka la yidhaaho markaas Xudayfa binulyamaana wuxuu yiri: intay joogeen dadka saas dhahaya maalinkaas? Anigaa joogayo. Markii Camar bin Cabdiwuddi oo mubaarasa uu waxaayo ee qof dhawaaqda islaamka oo dhan laga waayo, xaggay jireenow? Haddii muslimiinta maalinkaas joogtoo dhan hal miisaana la gelsho, Sayid Calina hal miisaana la gelsho, kafatu Caliyana raajax naqaleedow. Sayid Cali marka seeftaas dhuftay, warad allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra, waxay ku noqotay dhabar jib. Nimankii ewel la soo galay ayaa marka waxay bilaabeen inay meeshay ewel ka soo galeen isku dirqiyaan. Muslimiintina waxay bilaabeen inay meesha ku dildilaan. Markaasay qaylseen dadka ha suurad xumayne, mubaarasa ugu baxa. Markaasaa qaarkood haddana Sayid Cali sii dildilay. Markay sidaasu dhacday nimankii marka ayagana Ilaahay wuxuu soo diray rucbi, wuxuu soo diray dabayl, Ilahay wuxuu soo diray argagax, wuxuu soo diray cabsi badan. Islaamka siday u cabsaayeen oo kale ayagana waxaa lagu diray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum id jaa'atkum junuud faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarowha. Markay idin yimideen xasuusta, ay arsalnaa calayhim riixan, aan dabayl ku dirnay, iyo wajunuudan, ciidamo, lam tarowha, aadan u jeedina. Ilahay malaa'igow soo adeejiyey, rucbiyaa lagu riday, dabaylaa lagu riday, dherihiyaa laga tuuriyaynayaa, waxay dhisteenaa laga duminayaa, ratigii way isku daba wareeganaya, walaxaa raacdaynaya, soo isjibinayaa, fardihii way iska daba wareegayan, way isjibinayaan. Masiibaa dhacda. Nabiga Ilaahay waxaa uu soo waxyooda: fa arsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarowha. Dadka waxaan ku dirnay dabayl iyo qabow iyo walaxaadna ogeynaya, malaa'igan ku dhex dirna oo hoojinaya aan rasuulka la soo yiri. Markaasuu rasuulku waxaa la ii sheegay markii rasuulka loo soo waxyoodo yiri: man rajulun, hal nin ma aaway, yanduru lii xaala haaulaai, nimankan xaaladooda Ilaahay waxbuu iiga soo sheegayaahe, waxa la igaga soo sheegay nin iisoo fiiriyaan rabiyaa rabaa. Yashhadu lahu rasuulullahi rajca, rasuulku ninkaas wuxuu u ballan qaadayaa inuu soo naqanayo asagoo nabada. Wa as'alu llaha an yakuuna rafiiqii fi ljanna, waxaan Ilaahay weydiisanayaa kana ballan qaadayaa ninkaas inuu jinnada igula rafiiqaayo. Hal nin maan rabaa how nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal nin mahaan rabaa oo aniga jinnada rafiiq ugula naqdo, meeshaan ka dego igala degaaya oo hal meel ila degaayo, ahlu beytkayga la degaaya waan rabaa. Haddaana aan ka ballan qaadaya inuusan soo dhimanayn oo la taabay aan ka ballan qaadaa waa ninma. Fa arcama alqawm shibta, qof nuuxsa karta mal, lishidati albardi waaljuuci waalkhawf. Qabow dadki waa haayaa, cabsidii waa ka waalatay, gaajadii waa ka baalatay, jilbahaya qoortaa la iskashaday, qof nuuxsataa la waayey, walax maqanuna ma jiraan. Aryaan jinna u ballan qaadayaa, soo naqashana inuuna dhimayn u ballan qaadaa oo nimankaan isoo fiirinayo male waa la waayay. Xudayfa binulyamaan ayaa nabigu yidhi: yaa Xudayfata bna alyamaan, ow idhayo wuri. Faqultu labayka yaa rasuul. Mugga ewel ways qarsheeshi baan iska ira wuri.
Haddii rasuulku aniga igu dhawaaqay amaan shib dhihi karaa? Shibaan dhihi waay. Waxaan idhi rasuulka allow marxaban aan idhi. Faqaala wuxuu ihi ukhruj bax wandur lii xaalahum, xaalkooda iisoo fiiri, walaa tuxdisanna shayan xataa ta'tiyanii, fartaadana waxba ha samaynin intaad iga timaado. Markii rasuulka au idiraaye qabowgiina waa layga qaaday, qaajadina waa layga qaaday, cabsidina waa layga qaaday. Wa tilka min mucjizaati alxabiib almustafaa sala allahu alayhi wasalam. Qabowgii waa deeyey, dhaxantii waa daysay, qaajadina waa daysay, cabsidina waa daysay, dadkii u dhex qaaday, dadkii aska dhex fadhiista wy. Fadakaltu waa galo, wajunuud ullahi wariixu wajunuud ullahi tafcalu bihi maa tafcal. Dabaysha iyo ciidamada Ilaahay kuwiisa waxay samaynayaan ma sheegi karto. Laa tubqi lahum qitran, dherey meel u joogi maayo, walxaa ka qaadayo, teenda u dhisnaa meesha walxa isku duubaayo, ratigii waa iska daba kagadooma asoo jajaba, waxau ahay fardihii waa iska daba ka wareegaan ashay jabayaan. Markaasaa Abu Sufyaan amar bixiyo, waqaala wuxuu yiri liyandur kullu minkum jaliisahu man jaliisuhu, waa laydin soo dhexgeli karaahe ninba ninka garabkiisa ha iska fiirsho. Faqultu waxaan ihi ninkii garabkaygaaye man anta, waa nin ma adiga? Faqaala fulan ibnu fulan. Adiga yaa tahay inuusan dhihin, asxaabtu waa caqli badnaayeen. Adiga yaa tahay hadii lagu yidhi hadhow isma qari karti, been lama rabo. Markaasaa ilu yaa tahay, asuu yidhi hebel hebel waay, ha aan ilu. Markaasaan gacanta ka qabsado. Ciidankii wuxuu yidhi walxaa ku kaban, dhaxantii waa ka waalinaysaa, waa jaraynayaan, inta dambe ma karaan, inta dambe ma karaan. Haddana Abu Sufyaan amar u baxshay. Faqaala wuxuu waxaa kaloo intaas kasii yaabanay Naciim ibnu Mascuud nin la yidhaaho ee Bani Khadfaan ka dhashay ayaa nabiga u yimi sal slam. Faqaala wuxuu yidhi inii aslamtu ya rasuula allah, waa soo islaama rasuulka allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxammadan rasuulullah. Ilahay ama rasuulka ilahay markhaati ka kaca inaad rasuul ilahi tahay, aan ka markhaati kaca, maxaan ka qaban karaa hon dagaalka ii dirtay? Qaas markaasuu wuxuu yidhi inamaa anta rajulun waaxidun, adigu hal nimaata, fakadil canaa maa dastadacta, nimankan waxaad naga lugoys ma ku samay karto, lugoys ma ku sameeyo, waxaad naga khayaane, waxaad isdaba mari karto, saad yeeli karta ye marxabow. Wuxuu u tega Banuu Qurayda, wuxuu ihi Banuu Quraydo qad calimtum, waa ogtihiin, wuddii iyaakum, saan idin jecelahay waa ogtihiin, waa ogtihiin inaan khamrada idinla cabi jiroon meel isla joogi jirnay, waana ogtihiin inaan anigu aanan muslimayn maahano. Ha yidhi. Wuxuu yidhi waxaad la gasheen mucaahado Kacab ibnu Asad ninkii lalahay oo hadoota diidaya soo bixidda oo u tegey. Wuxuu yidhi waxaad ballan la gasheen Khadfaan iyo Qurayshaad ballan la gasheen, nimankaasu idinkiidin lamid maaha. Albaladu beladukum, beledka lagu dagaalaya idinka iskale, fiihi abnaa'ukum wa nisaa'ukum wa amwaalukum, beledkaa ilmihii way idinka yaalaan, naagihiina way idinka yaalaan, maalkiina way idinka yaalaan. Walaysuu ka milikum, idinkoo kale nimanku ma ahan. Fain ataaxu, hadday fursad helaan, intahazuuhaa, waa ka faa'iidaysanayaan. Wain ra'ow gayra dalika, hadday waxaan fursad ahayn oo dagaalku ku xumaada ay arkaana, in shamiruu ilaa bilaadihim, belaadooday u baqanayaan. Wa tarakuukum warajula, ninkay idinka Muxamed idinka isaga kiin dhex baxayaan. Hadday isaga kiin dhex baxaana, walaa daaqata lakum bihi, awood kuma dhamidiin oo Muxamed idinka kaligiin reer Banu Quraydow kuma aadiin, ninkaan waa idin hoojinaya nimankaan. Ee hadday dagaalka idinkugu yeeraan, waxaad tidhaahin idinla dagaalami mayno xataa tucduuna rijaalan rahnan min ashraafikum, niman ashraaftiina oo madaxweyntiina annaga nafsiiya oo noo diboosita oo noo rahana, haddaad baqatiin aan haysane dhahyihiin. Hadday idinka diidaan waa idin lugoynayna ogaada. Laqad asharta bira'yi yidhahdeen Naciim ibn Mascuudow, haddoo ra'yi fiican waa keentay yidhahdeen. Wuxuu u tega Quraysh, waxaad ogsoon tihiin inaan Muxamed aan khilaafsanahay, waxaad ogsoon tihiin inaan saaxiibkiin ahay, inaan mawadaya maxaba naga dhacaysa, ma ogsoon tihiin? Ha waraa isoo gaaray. Laqad ra'aytu xaqan an uballigukumuuhu, inaan idin soo gaarsiiyana xaqa ila naqatee, bal iga dhegaysta wey. Haye, yahuudu waa ka qoomameeyeen ballankii ay idinla galeen, nabigayna tashi la galeen, waxayna kula ballameen inay nabiga la safan yihiin oy dagaalka idinkaga soo horjeedaan. Idinkuna haddaad dagaal u wacdiin, waxay ku tashadeen niman idinkii idin kamida inay nabiga iyu geeyaan, iyo yidhaahdaan nimankan dil si kalsooni oo uga helo.
Marka hadday niman idin weydiistaan oo dad nool nool nagu soo dhex dara idin yidhaahdaan, Muxameday u sallimi rabaane heeska siino yidhi. Haddii war yaab la waa yidhahdeen. Kuwii kalow sidoo kale ku yidhi marxabbay dheheen. Abu Sufyaan wuxuu yidhi cawada sabti waaye, cawadaan oo sabtiyo cawanimaan Muxamed weerar ku qaadayaa. Bani Qurayda u soo dira, dagaal u soo diyaar garooba. Faqaaluu waxay yidhi alyawmu yawmu sabti, horta beriga sabti waaye, dagaal ma gelayno, dadkii naga horreeyena ma geli jirino, sabtigayna waaye, heerkii galna waa ogtihiin, kunuu qiradatan khaasiciina, daanyeera in laga dhiga waa ogtihiin oo la yidhi saas ku dhacday. Annaga sibdi ma dagaalamayno, haddaw dhammaadana dagaal idin la geli mayno, xataa tucduunaa rijaalan min ashraafikum rahnan, niman rahana oo madaxdiina oo waaweyn idinkoon gacanta noo soo gelina, dagaalna idinla geli mayno ay dheheen. Kiyaa u meeriyey warkii haddau nimanki gaaray oo Abu Sufyaan loo sheegay inay dhaheen niman noo keena nool nool, ay yidhaah yidhi wallaahi maa qaala, wuxuu yidhi Naciim ibnu Mascuudin laxaqun, haddaba waxau sheegay rumay naqdeen. Ayagana waxaa loo soo faray wallaahi laa nucdiikum rajulan waaxidan, hal nin idin sii mayno ee haddaad dagaal diyaar u tihiin soo baxa. Asay yidhaheen in darasatkum alxarbu, xarbadu hadday gowsihii idinku qaniinto, turiiduuna an takhrujuu ilaa inaad an tahrabuu ilaa bilaadikum, beldaankiina inaad u carartiin aad rabtiin, waana idinla dagaalami mayno haddaad noo keeni weysiin, idin sii mayno hal nin haddii la yidhi. Ay yidhahdeen Naciim ibnu Mascuud ununkuna warkau noo sheegay inuu run yahay mu jeedin, haa iyo haa. Dadkii fakhadala allaahu baynahum, ilaahay dhexdooda u kala khasaariyey, lama isku ra'liya ma laha. Bani Khadfaan meelay fadhidaa, Qurayshuna meelay fadhidaa, Bani Qurayshana Quraydana meelay fadhidaa. Abu Sufyaan marka waa khudbeey, wuxuu yidhi wallaahi maa kunaa fii maqaam la joogi kara ma joogno, maa kunaa bidaari muqaami, guri lagu nagaa kara ma joogno. Qad halaka alquraacu waalkufu, ratinama no geelna nooma dhaqno, waa halaagsamay, waxaa dilay waxaan iska daba ka rogaay ciska inay wax u qaadaan, malaa'igaa lasoo diray dibraysa geeli oo ka jajabaysa iyo fardaha. Markaasuu yidhi geelna waa le'da, fardana waa le'deen, annagana baahiyaana dishay, qabowna waa arkaysiin, ilaahay wax nagula soo dirana waa aragtiin, maa la joogi kara ma laha. Banuu Quraydana ballankii waa iiga baxeen oo waxay yidhaheen igaar nool nool isii, fa inii murtaxilun, anigu waa iska raranayaa, ee fartaxiluu Qurayshay rarta yiri, geelaha la wixii gaadiid oo fuula haysta ha fuulo. Wuxuu yidhi waxaan fiirinayaa Abu Sufyaan ratigiisoo jilib xiran oo wuxuu yidhi dug ku yidhi ratigyow fuulo, qof muslima amba gaaladiisa oo jilib xirkooga soo furayso waay. Ratigaa saddex ku joogsada, ratigiyow kacshay, saddexuu ku joogsaday, saddexduu ku joogsaday, jilibna.